Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu qaadayaa mar kale tillaabooyin uu ku tijaabinaya awoodihiisa dastuuriga ah, xilli uu sii kordhayo khilaafka kala dhexeeya Farmaajo. Maamulka gobolka Gedo oo xilka qaadis ku sameeya gudoomiyaha degmada Dolow Cali Faarax Mire ayaa waxa uu xilkiisa ku waaya musuq maasuq iyo wax isdabamarayn uu sameeyey. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bilaabay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Maamul goboleedka Puntland waxay war ka soo saareen xubnaha musharaxiinta xildhibaannimo doonka ah oo ololaha doorashada ka bilaabay deegaanada uu ka arrimiya maamulkaasi, xilli maanta is-hor istaag lagu sameeyey ilaalo uu watay wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya oo bilaabay ololihiisa musharaxnimo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay: Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble mar kale waxa uu bilaabay qaaditaanka ku aadan tillaabooyin la xiriira awoodaha uu siinayo markaasi dastuurka kumeelgaarka ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wadaa dardargelinta arrimaha la xiriira doorashooyinka, xilli markaasi uu sii kordhaya khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaana gobolada waqooyi. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlaya bixinta dhaqaalaha ku baxayo xareynta ergooyinka, amniga iyo sidaas oo kale hufnaanta doorashooyinka gobolada waqooyi oo muddooyinkii aynu kasoo gudubna hakad ugu jiray khilaaf la xiriira Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidaas oo kale Mahdi Guuleed Khadar oo laba garab ahaa. Ugu dambeynna heshiis garwadeyn uu ka ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhexdhexaadiyey, taasna ay ka dhalatay in markaasi ay bilowdeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Waxaa ka qayb galay kulankaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, wasiirka maaliyadda, taliyaha booliska iyo guddiga farsamada xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Khadar Xariir Xuseen oo ka warbixiya kulankaasi ayaa sheegay in la isla qaatay in la dardargeliyo bixinta dhaqaalaha doorashooyinka. Diiwaangelinta waxay noo soo gabagaboobi doontaa caawa, beritana waxaa noo bilaaban doona khudbad jeedinta musharaxiinta. 3 cisho ee ku xigana doorashada ayaa noo dhici doonto. Meel fiican ayay wax noo marayaan, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay taliyaha booliska Soomaaliya iyo taliyaha booliska AMISOM, isaga oona kala hadlay amniga doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray taliska booliska iyo kuwa AMISOM fududeynta howlaha amniga iyo sidaas oo kale dardargelinta arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay dadaal waxa ugu jiray dardargelinta arrimaha la xiriira doorashooyinka gobolada waqooyi. Markana maamul goboleedka Puntland waxay soo saareen amaro adag oo ku aadan musharaxiinta doonayo ololaha musharaxnimada inay ka wadaan deegaanada uu ka arrimiya maamulkaasi, xilli maanta is-hor istaag lagu sameeyey wasiirka qorsheynta, islamarkaasna laga reebay ilaalo fara badan uu doonayo in gudaha Garoowe uu la galo. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa goor dhoweed Gudaha u galay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii laga reebay ilaala la socotay. Wasiirka ayaa watay kolonyo ciidamo ah oo galbinaya, taasi oo keentay in muddo ku dhow saacado ay ku xanibnaayeen duleedka magaalada Garowe, sida ilo xog ogaal ah oo halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amaro degdeg ah oo gebi ahaanba lagu joojinayo in musharaxiinta golaha shacabka aysan isticmaali karin gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo ilaalo ah oo aada u fara badan. Iyadoo laga duulayo waajibaadka joogtada ah ee adkeynta amniga dowladda Puntland, lana tixgelinayo xaaladda ololaha qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee heer federaal iyo doorashooyinka dowladda hoose ee degmooyinka Ayl, Ufeyl iyo sidaas oo kale Qardho, waxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland waxay ku wargelinaysaa musharaxiinta inaysan isticmaali karin gaadiidka ciidanka iyo ilaalo gaar ah, iyadoo lagu yiri war qoraal ah oo markaasi kasoo baxay xafiiska wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland. Qofkii sababo gaar ah uga maarmi waayo ilaa iyo wuxuu la soo xiriiri karaa taliyaha booliska Puntland. Haddaba waxaa dhammaan la farayaa laamaha amniga fulinta awaamiirtani iyo sidaas oo kale gudashada waajibaadkooda. Amarka musharaxiinta ay Puntland uga mamnuucayso ilaalinta iyo gaadiidka gaashaaman ayaa imaanayo kadib markii wasiir Jamaal lagu xanibay duleedka magaalada Garowe, islamarkaasna uu watay gaadiid iyo sidaas oo kale askar aada u fara badan oo uu ku sheegay inay ilaalinayaan amnigiisa, sida uu hadalka u dhigay. Markana aynu aadna gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii degmada Dolow. Geesta kale, wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan Cali Faarax Mire inuu xilkiisa ku waayey musuq maasuq iyo wax isdabamareyn uu sameeyey, sida wararka inaga soo gaaraya halkaasi ay ku waramayaan. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee gobolka Gedo, Axmed Buule Garaad, ayaa maanta waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Dolow, Cali Faarax Mire, waxa uuna wareegta uu soo saaray ku magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi Lafey inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Dolow. Wararka ayaa intaasi ku darayo xilka qaadista guddoomiyihii hore ayaa lagu sababeeyey ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Dhammaan laamaha amniga waxaa la faray inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Dolow, Mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, si uu u guto waajibaadkiisa adag ee horyaala, ayaa lagu yiri wareegtada soo baxday. Dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa sheegay in guddoomiyihii hore ee degmada Dolow lagu xiray degmadaasi. Geesta kalena, sargaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay Universal TV ayaa waxa uu sheegay guddoomiyihii degmada waa la jir dilay waana la xiray, xabsi konteenar ah oo ku yaala degmada Dolow ayuu iminka ku xiran yahay. Sargaalkan waxa uu codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan, waxa uuna yiri waddo sharci daro ah looma mari karo xarigga guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha gobolka Gedo xilka waa uu ka qaadi karaa, laakiin iskama xiri karo si sharci daro ah, waxaana lagu eedeynayaa inay marka hore maxkamad uu geeyo si markaasi ay ugu soo cadeyso dembiyaadkaas, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Markana gobolka Hiiraan, faahfaahiino dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM oo dhinaca iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay noo sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsadeen labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in labada dhinac isku adeegsanayeen hub culculus, dagaalkuna uu ahaa mid saacado kooban qaatay, inkastoo ay xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray. Sidoo kale dadku waxay xaqiijiyeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday kadib markii korkooda lagu dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Buulo Burde waxa ay sheegayaan in xaaladdu haatan ay tahay Mid degan, walow inkastoo labada dhinac ay si rasmi ah aysan u sheegin khasaaraha soo kala gaaray. Ilaa iyo haatanna ma jiraan ila ka madax bannaan labada dhinac oo si rasmi ah usoo gudbiyey khasaaraha soo gaaray, islamarkaasna dagaalkaasi kasoo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodka la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybta hoose ee ooraahda noogu reeb commentigaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinay. Muuqaaladeena like noo saar si ay u gaaraan asxaab fara badan oo wararka doonaya sidaada oo kale. Mar kale iyo mar kale waad ku mahadsan tahay la socodka la jaanqaadka warkayaga.